Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Maanta oo Arbaco ah, bisha August ay tahay 18, waxaa kulan isugu yimi guddida bilicda ee qaran oo ka kooban wasaaradaha iyo hay'adaha arrinkan uu khuseeyo, dowladda hoose iyo ganacsatada. Kulankaa waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Kow, in la dardargeliyo oo la dhaqangeliyo dikreetadii madaxweynaha ee soo baxday bishii Abril 2015-kii ee mamnuucaysay soo dejinta, ka ganacsiga iyo isticmaalka bacaha. In ciddii lagu qabto ku xadgudubka, maxaan dhahdaa, sharcigaas la mariyo sharciga iyo xeerarka u yaalla qaranka ee ciqaabta ay ku mutaysanayaan. In lagu wargeliyo dadka ka ganacsada in xeerkan la dhaqan gelin doono laga bilaabo maanta oo bishu 18 tahay. In shicibku uu gacan ka siiyo hay'adaha u qaabilsan fulinta sharcigan, ay gacan ka siiyaan fulintiisa. In dadka mas'uuliyiinta amba mas'uuliyiinta dhaqana amba mas'uuliyiinta xukuumadeeda aanay u gargaarin dadka ku xadgudba sharciga mamnuucaya ka ganacsiga iyo soo dejinta bacaha. Aad baa umahadsantihi.